Gabadha walaashiisu ku yiri gabadhaasna way dhimatay. Marka xogta saasay suuqa ku timi.
Rabbi weyne ha u naxariisto Samiiro. Horey ayaad uga taqaaneen ama ugu arki jirteen baraha bulshada, Shabeelka Mudug ayaa loo yaqaanay, balse ugu dambeyn geerideeda ayaa wadanka Liibiya laga soo wariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan Shabeelka Mudug oo dhimatay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh. Allah u naxariisto walaashan Samiira. Waxay ay dadka dhammaantoodba aad ugu yaqaanaan waxaa weeye Shabeelka Mudug. Horta Allah u naxariisto walaasheen. Geerideedii ayaa dadka aad u taabatay. Anagoo wada og walaasheen, horta marka hore waxaan ku caabin jirnay Libiya si magafaha looga fasaxo, iyadoo markaasiiba dhibaato weyn ay u geysan jireen. Ugu dambeyn horta magafaha waa laga fasaxay, balse gudaha Libiya ayaa haddana xanuun daran ay ka qaaday dilkii iyo maaragtay dhibaatooyinkii loo geysan jiray ayay maanta walaashan u geeriyoota oran karnaa. Shabeelka Mudug ayaa geerideeda lasoo sheegay, iyadoo xitaa shacabkii social media ilaa iyo hadda ay xaqiiqsan laayihiin amaba ay aamini laayihiin. Waa geeri aad u xanuun badan. Libiya Shabeelka Mudug kaliya noogama dhinta haddaa Soomaali nahay. Libiya waxaa nooga dhinta dhalinyaro fara badan, wiil iyo gabarba, ayagoo u dul qaadan asan dhibaatada ka jirto, baahida ka jirto, xanuunada ka jiro. Balse maanta waxa ugu caansan ee ku geeriyooda Libiya ee geeridiisa lasoo sheegay, qalbiyadeena taabatay, waa Shabeelka Mudug. Allahu naxariistee. Dhowaan ayay ahayd markii social media looga aruurinayay dhaqaalo looga fasaxo magafaha ee ku dhegnaa, markaasiiba si xun u garaacay. Balse magafihii markii laga fasaxay kadib, Libiya ayaa xanuuno daran ku qaaday walaasheen. Halkaasi ayayna maanta ku geeriyootay oo geerideeda ayaa lasoo sheegay. Shacabkii amaba dadkii social media ku caansanaa horta dhammaan way aamini laayihiin. Waxa ayna leeyihiin Shabeelka Mudug geerideedii weli lama xaqiijin, oo sababtoo ah wiil ayaa soo sheegay. Wixii la sheego wax uun baa ka jiro. Horta geeridan walaasheen been Allah ka dhigo, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii la sheego wax uun baa ka jiro. Ilaa iyo hadda xaqiiqda geerida lama hayo, laakiin wax kasta oo soo yeero ee hadda lasoo sheegay waa in dib loo dhigaa. Micnaha Shabeelka horta Axmed Maaniya ugu dhow yarkii la odhan jiray Axmedna, sida uu soo sheegay isaga waxa uu yidhaahday weli geerideedii aniga ima soo gaarin, laakiin dad ayaa inta isoo wacay ay ugu yiraahdeen Shabeelkaa dhimatay, balse aniga Allah u naxariistuun baa ku yidhaahdo maba aamininba geerideedii iyo waxyaaba lamida. Horta walaashan Allah u naxariista haddii geeriyootay, haddii ay markaasi nooshahayne Allah ku ilaaliyo Libiya halkii hadda ay ku sugan tahay.
Baxay Libiya, ma garata? Hadda dhow, hadda bil baan soo mooganaa, ma garata? Annaga waxaan ku ballaminay gabadhaa Shabeelka Muduga, nin Sahal gaban Sahal la yidhaahdo oo tiktokara oo reer Gaalkacyooda baan ku ballaminaa, ma garata? Waa la yaqaanaa, qofka reer Gaalkacyooda uu yaqaanaa Sahal. Anaa uga soo tegay Libiya, ma fahantay? Sufwaan iyo yarka Axmed Maaniyaa ku ballamiyey, ma garata? Haddaan wacay, gabadhi ma dhimatay, ma nooshahay baan ku yidhi, ma garata? Intaan hadda qolka soo furin baan wacay, qolkiina hoos baan ka daawanayey. Waan la hadlay, war gabadhii maku soo gaartay? Gabadhii xeradii weyneed ee magafaha way ka soo baxday buu yidhi, ma fahantay? Welina ima soo gaarin buu yidhi, ma garatay?
Goormay soo baxday? Waqtigii ay soo baxday waa waqtigee marka inaad ma maantay soo baxday mise soo
Ma fahantay?
Masahal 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 baa kula ima soo gaarin.
Sideed sideed Aamusa dee. Haa, Sahal weeye. Annagaa ogeyn markii lagu ballaminaya, anaa ogaa.
War ninkii
Waaya.
Waqtigii ay soo baxday waa waqtigee?
dhigay baa kule caddayn coda baa ku hayaa, bal soo qabo.
Ma garatay?
Inaad waqtiga ay soo baxday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan Shabeelka Mudug oo dhimatay. Gabadhan oo ahayd baraha bulshada ka ahayd caan oo la odhan jiray Shabeelka Mudug, oo muddadii u dambeysay xaalad adag ku jirtay Liibiya, ayaa hadda lasoo sheegay inay ku dhimatay Liibiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Walaal, walaashii shalay markii nala joogtay muuqaalada like badu saartay waana tii sheergarayn jirtay. Walaal, maanta 40 qof ducadooda waa la aqbalay. Muuqaalka share garee. Waxa weeye walaashay aan wada ducayno. Maanta way naga hooseysaa. Waxa weeyaan keliya waxaan ku kari karnaa amba aan ku u kari karnaa amba aan ku caawin karnaa waa duco. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Run ahaantii qof nagu qaali yahay, aad baan wallaahi ugu murugooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Laa ilaaha illa Allah.
Gabadhaas oo maalin la dhahayay magafa haysto.
War gabadha waati la caawiyey oo wiilka faraxsanahan ahna waalin waa wadnahana jaran, saaxiibyaalow.
Eeg, lacagtaa laga bixiyo arooshow Libiya waxaa ka jirta ma taqaanaa? Ifahan, qofku Libiya ma joogaa? Qofku Libiya markuu joogo.
Gabadha walaashiisu ku yiri gabadhaasna way dhimatay. Marka xogta saasay suuqa ku timi.
Qof meesha jooga baa wuxuu wacay qof Maraykan jooga.
Gabar walaashiisu la hadlay, wiil Libiya ku xiran. Isagaa u sheegay marka walaashii gabadhaasna meesha ku dhimatay buu yidhi. Dee isagu wuxuu kala hadlaya walaashii, isagaa garanaya, ma garatay? Gabadhii baa gabar usoo sheegtay social media joogta, warkii adugu waa faafay, waa la iswacwacay, laakiin xogtii dee lama hayo, been way noqon kartaa.
Iyadana qof qaraabada ah oo u dhow oo faamilkeeda ka warqaba, faamilka dee hooye, aabi, walaalayaal ka warqaba.
Iyadiina Waxaa taleefon ka haya iyo cid ka war ugu wardamaysay waa la la'yahay. Dhalinyaradii waa way u weyne, Axmed Maanihii iyo waa weyne.
Axmed Maana aad uga warhaye, mala weydiiya?
Isagiina waa la waayey. Kolley dhalinyaro badan oo Liibiya maanta laga celiyay diyaarad ma 100, 200 bay ahayd mise 100 iyo xoogaa waa arkay. Berrina kuwo kalea la celinaya waan maqlayay.
Horta dhammaantiin waan salaamay. Tegay oo waxa dhacday maaragta horta lambar baan wiil Libiya jooga lambarkiisa aniga waan hayaa. Telefoonka waan wacay dhowr jeer, wuu iiga qaban waayey. Wuxuuna iiga qaban waayay mar dhexdaas gabar walaasha iyo Libiya joogtay buu yacni wuxuu ka dhacay lacag. Marka saas wuu iigu garanaya oo lambarkiisa uu lambarkayga uusan iiga qabanayn.
Lambarka qof kale sii.
Lambarkiisa kuu soo dirayaaye, adigu wac.
Lambarka halkaa noo shaashada noogu qor, walaal walaal.
Tigayow, qof Liibiya jooga haddaan wacna mise oro ka dhaa report waa wada hayaan dhalinyaro
Ha, waa Libiya is maqli karaa inaad
Bas anaa wacayo kaadi.
Ina maqlay iyo wax dhow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shabeelka Mudug baa la leeyahay way dhimatay walaashii oo Liibiya ku xirnayd. Warkaas baa media haysto. Bal Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradan tahriibayso oo bad dabaq 9 biyaano ah ka dheer rabaa inay Yurub ku galaan kafta kaftan ah. Inaa adeeryaal ka jooga irsaaqadeeda Ilaahay waa qoray. Tahriibkan iska daaya.
Rabbi weyne ha u naxariisto Samiiro. Horey ayaad uga taqaaneen ama ugu arki jirteen baraha bulshada, Shabeelka Mudug ayaa loo yaqaanay, balse ugu dambeyn geerideeda ayaa wadanka Liibiya laga soo wariyey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa soo dhacaya warar hordhac ah oo sheegaya inay geeriyootay gabadhan lagu magacaabo Samiiro Farxaan Cabdalla, loona yaqaano Shabeelka Mudug, caana ka aheyd deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaas. In dhowaalaba waxaa soo baxayay muuqaalo argagax leh oo muujinayay gabadhan oo magafaha wadanka Liibiya oo ku haysta wadankaasi, sidoo kalena jirdil aada u adag loo geysanayay, muuqaalo argagaxlena looga soo duubayay waalidiinteeda iyo eheladeeda, loogana dalbanayay lacag aada u badan in ay bixiyaan. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in dhowaan lagu guuleystay in lacago ay dad tiktokers ah oo rag iyo dumar isugu jira, baraha bulshadana caan ka ah, gaar ahaan TikTok, ay lacagahaasi aruuriyeen, gabadhaasna laga bixiyey lacagtii oo u haystay magafaha wadanka Libiya. Balse maadaama jirdil adag loo geystay, aadna ay ugu xanuunsatay halka magafuha uu ku haystay, ugu dambeyn ay caawa ku geeriyootay magaalada Tripoli ee caasimada wadankaasi Libiya, sida ay sheegayaan warar hordhaca. Dhowr qofood oo ka mida dadka baraha bulshada kusoo gudbiyey geerida gabadhan, islamarkaana tiktokers ahaa oo aan la xiriira, waxay ii xaqiijiyeen in wiilal ay isku meel joogeen oo Soomaali ah ay soo gudbiyeen xogta ah in ugu dambeyn Samiiro Farxaan Cabdalla ama Shabeelka Mudug ay ku geeriyootay wadankaasi. Waxay tani ka mid tahay mid ka mida wararka ugu waaweyn ee murugada ah ee ay la kulmayaan ama u soo yeeraya waalidiinta Soomaaliyeed, kadib markii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay tahriib isku biimeeyeen, islamarkaana ilaaya hadda sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025 ee sii dhammaanaya dhallinyaradii ugu badneed ay ku baaba-een wadanka Libiya, sidoo kalena qaarkood intaysa gaarin wadankaasi ay markaasi wadada ku geeriyoodeen ama halkaasi ay ku naf waayeen. Dhowr daqiiqo ka hor muuqaalkii ka horreeyey muuqaalkan ee aan idiin soo gudbiya wuxuu ahaa in ay gabar lagu magacaabo ayaan ku geeriyootay wadanka Libiya, kadib markii dhowaan laga baxshay lacagtii oo u haystay magafaha wadankaasi, balse nin darawal ah oo tagsiilo ah oo gaari marsiiyey, iyadoo markaasi ku faraxsaneed in dhowaan lacagtii laga bixiyey, sidoo kalena rajo kasii qabtay inay sii wadato safarkeeda ay rajaynaysay inay ku helayso nolol ka wanaagsan midda ay ku jirtay.